Ma dhaba in 600,000 oo doolarka Mareykanka ah ay dowladda federaalka Soomaaliya ku bixinayso si ay u hor istaagto aqoonsiga maamulka Somaliland? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa, daawade, xogtan oo dhammaystiran, laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share garey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Mahadsanid. Aynu ku bilownay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan qaaday tallaabo culus oo ay uga hor istaagayso ololaha ay Somaliland aqoonsiga uga raadsanayso dowladda Mareykanka, si gebi ahaanba meesha looga saaro qorshaha hadda socda. Tallaabadani degdega ah ee ay qaaday dowladda dhexe ayaa waxaa hormuud u ah safaaradda Soomaaliya ee Washington oo bilowday qorshaha ay uga hortagayso aqoonsiga Somaliland. Safaaradda ayaa lagu soo waramayaa in ay heshiis la saxiixatay mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee ka shaqeeya u qareemidda iyo u ololeynta Mareykanka, iyadoo ujeedadu tahay in la taageero dadaalka Soomaaliya ee ka dhanka ah aqoonsiga iyo madax-bannaanida Somaliland, sida uu daawacay wargeyska The Africa Report. Shirkadda heshiiska lala galay oo lagu magacaabo BGR ayaa qandaraaska ku qaadatay lacag dhan 600,000 oo doolarka Mareykanka ah muddo 12 bilood ah si ay saameyn ugu yeelato go'aanada sharciyeed ee Mareykanka ee la xiriira arrinta aqoonsiga maamulka Somaliland. Shirkadani ayaa sidoo kaleeta ka shaqeyn doonta wanaajinta cilaaqaadka dowladda federaalka Soomaaliya kala dhexeeya maamulka cusub ee madaxweynaha Mareykanka ee Donald J. Trump, kaas oo bishani soo socota ee January ka shaqo geli doona Aqalka Cad ee Mareykanka. Wargeyska ayaa sidoo kale soo xigtay safaaradda Soomaaliya, waxa uuna sheegay in haatan uu wanaagsan yahay xiriirka u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Mareykanka, ayna ka wada shaqeeyaan arrimo muhiim ah oo ay ugu horeyso la dagaalanka argagixisada. Waxaana sii wadaynaa in aan ka wada shaqeyno la dagaalanka argagixisada iyo arrimaha kale ee muhiimka ah ee amniga. Waxaan sidoo kaleeta doonaynaa inaan ballaarino iskaashiga dhaqaale iyo xiriirka labada dhinacba, ayaa safaaraddu ay u sheegtay The Africa Report. Ololaha ay Somaliland ictiraafka uga dooneyso Mareykanka ayaa waxaa horkacaya xildhibaan ka tirsan Koongareeska dalka Mareykanka oo la yidhaahdo Scott Perry, kaas oo aqalka horgeeyay xeer cusub oo u oggolaanaya in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan. Hindise sharciyeedka oo tirsigiisu yahay 10,402 ayaa waxa uu hoosta ka xariiqayaa xasiloonida Somaliland ee tobanaanka sano socotay, ka go'naanta dimuquraadiyadda iyo muhiimadda istiraatiijiyadeed ee Geeska Afrika, oo ah sababaha ugu muhiimsan ee aqoonsiga Mareykanka uu doonayo in uu ku siiyo maamulka Somaliland. Xildhibaankani horboodaya in Somaliland la aqoonsado. Sidoo kaleeta Mareykanka ayaa jaanis weyn waxa uu u arkaa maamulka Somaliland, isagoo doonayo in Somaliland ay siiso saldhig uu ka furto magaalo xeebeedka Berbera, taa oo uu u arko in ay tahay goob istiraatiijiyadeed oo Mareykanka uu ku qabsan karo qaaradda Afrika iyo badda Indian Ocean ee Soomaaliya. Waxaana Mareykanka ka go'an in Afrika uu ku yeesho galaangal xooggan si uu meesha kaga saaro wadamo ay ka mid yihiin Ruushka iyo sidoo kaleeto Shiinaha, kuwaasi oo loolan adag Mareykanka kula jira in ay saameyn iyo galaangal xooggan ku yeeshaan wadamada qaaradda Afrika. Waxaa kale oo uu sharcigani soo dedejinayaa in Mareykanku uu si rasmi ah ugu aqoonsado Somaliland dal gooni ka ah oo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, taa oo ay ka duuleyso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana wararku ay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku cadaadinayo safaaradda Soomaaliya ee Washington In ay wax walbo ay u sameyso sidii ay meesha kaga bixi lahaayeen ictiraaf raadinta maamulka Somaliland oo muddo 33 sano ka badan soo jiitamaysa. Somaliland ayaa markaan waxa ay u aragtaa in ay tahay waqtigii ugu habbooneed ee ictiraafka ay ka heli lahayd wadamada reer Yurub iyo sidoo kaleeto wadamada Ameerika. Haddii Maraykanka uu aqoonsado maamulka Somaliland, waxaa isbeddel ku yeelan kartaa aqoonsiga Somaliland ee Maraykanka, Geeska Afrika. Sidoo kaleeto Somaliland ayaa waxa ay wadamo badan ay la geli kartaa heshiisyo kala duwan oo aan soo marin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda dhexe ayaa haatan waxaa soo mara wax walba oo cilaaqaad ah oo lala gelaya maamulka Somaliland, laakiin haddii Maraykanka uu ku dhawaaqo in uu aqoonsaday Somaliland, wadamo fara badan oo gacan ku gambad ah isla markaana ka cabsoonaya dowladda federaalka Soomaaliya in ay ku qaado dagaal diblomaasiyadeed ayaa waxa ay u arki doonaan in ay jaanis weyn ay ka dhex helaan aqoonsiga Maraykanka ee maamulka Somaliland. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share gareey oo la wadaag saaxiibada. Sidoo kale dhanka iyo YouTube-ka haddii aad inaga daawanayso, subscribe saaro oo rukumo bartani si aad kaga mid noqoto saaxiibada la socda wararka aynu halkani ku soo gudbino. Sidoo kaleeta qaybta iyo faalada waxaad inoogu reebtaa waxa ay kula tahay tallaabadani ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana ay ku bixinayso lacagta malaayiinka doolar ah si ay u hor istaagto ictiraafka maamulka Somaliland. Ma ku guuleysan kartaa dowladda? Bal aragtidaada qaybta iyo faalada inagula wadaag.